In ninku reebi karo spermkiisa ama shahwadiisa si gabadha bacrimin loogu sameeyo haddii ay aada u yartahay chance-ka isku helayaan ama muddada ay isla joogaan. Waxay u suurtagelinaysaa programka la yiraahdo bacriminta amba IVF-ka in gabadha bacrimin loo sameyn karo ninkoo maqan hadduu shahwada u reebo, oo loo sameeyo sperm freezing amba shahwada bangiga laga dhigo.
War farxad leh ayaan idinkaga sidaa isbitalka Marwa Fertility xaruntiisa weyn ee magaalada Muqdisho. Qoys Soomaaliyeed ayaa caruur mataano ah waxa ay ugu dhalatay gudaha isbitalka, iyadoo markaasi horey loogu sameeyey adeega ilmobeerista IUI. Dhowr qoys ayaa caruuri ugu dhalatay adeegyadan caafimaad ee IVF-ta iyo IUI-da ee isbitalka uu bixiyo. Lamaanahan ayaa in muddo ah dhowrayey in Ilaahay uu ugu deeqo ubad, balse baarisyo caafimaad oo la sameeyey kadib waxaa markaasi ay u baahdeen in loo sameeyo adeega IUI, oo ugu dambeyn ilmo mataano ah Ilaahay uu ku siiyey. Madaxa adeega bacriminta IVF-ta ee isbitalka Marwa Fertility Center, Dr Siham, oo la hadashay warbaahinta ayaa waxa ay faahfaahin kooban ay ka bixisay hooyadan iyo aabbahan farxadda ay kala tageen gudaha isbitalka kadib markii loo sameeyey adeega IUI, Ilaahayna uu siiyey caruur mataano ah.
Waxaan u hambalyeynaynaa hooyooyinkii aan usoo sameynay bacriminta IVF-ka iyo IUI-ga oo labadii case ugu soo horeysay mantaana ay ku dhaleen isbuucan gudihiisa. Mid ka mid a waxay dhashay laba gabdhood mantaana ah, sidoo kale midda kalena waxay dhashay laba wiil oo mantaana ah, alxamdulilah. Sidoo kale waxaa jira hooyooyin weli wada oo aan gaarin 9-kii bil. Insha Allah ayagana waxaan rajeynaynaa si caafimaad leh inay kusoo gaaraan. Waan idiin soo bandhigi doono guulaha aan gaarna, si qoysaska kale oo weli rajeynaya inay qoysaskaas ku daydaan aan laakiin weli start gareen bacrimintina ayagana ku dhiiran doonaan. Bacriminta aan soo kordhinay waxay qoysaska, gaar ahaan lamaanaha, ka caawinayaan haddii ay jiraan waxaa la yihahdo social distance amba ay kala fogan yihiin oo ay laba wadan ku kala nool yihiin, in ninku reebi karo spermkiisa ama shahwadiisa si gabadha bacrimin loogu sameeyo haddii ay aada u yartahay chance-ka isku helayaan ama muddada ay isla joogaan. Waxay u suurtagelinaysaa programka la yiraahdo bacriminta amba IVF-ka in gabadha bacrimin loo sameyn karo ninkoo maqan hadduu shahwada u reebo, oo loo sameeyo sperm freezing amba shahwada bangiga laga dhigo. Mahadsantiin, soo dhawaada.
Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha caafimaadka isbitalka Marwa Fertility Center oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Macalin Xasan, kaasi oo sheegay in isbitalka tan iyo markii la furay islamarkaana uu bilaabay adeegyadan bacriminta ee dhinaca ubadka ah ee IVF-ta iyo IUI-da ina qoysas badan Ilaahay ubad uu ku siiyey, isbitalkana uu ku guuleeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala in qoysaskaasi ay helaan ubad, farxaddoodiina ay dib u soo laabato.
Halkan waa Marwa Fertility Center. Bulshada Soomaaliyeed waxaa ugu hambalyaynaynaa isbuucii ugu dambeeyey in Marwa Fertility Center ay ku guuleysatay adeegyada la xiriira bacriminta ee ugu horeeya adeeg loo yaqaan IUI. Waalidiin Soomaaliyeed ay ku dhaleen isbitaalka mataanayaal isugu jiro gabdho iyo wiilal. Sidoo kaleeto magaalada ay ku dhaleen hooyooyin ayagana sidoo kaleeto adeegyada loo sameeyey IVF la xiriiro, oo ayagana wiilal, laba wiil oo mataano ah iyo gabar hooyooyin ay ku dhaleen. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyaynaynaa adeegaas oo la xiriiro bacriminta IUI-da iyo IVF-ta. IUI-da macnaheeda waxaa waaye in spermkii la geeyo ilmagaleenka si chance-ka uurka loo fududeeyo. IVF-tana waa in ugxantii lasoo qaado, spermkii lasoo qaado, sheybaarka lagu diyaariyo, kadibna markale hooyadii dib loogu celiyo ilmagaleenkeedii si chance-kii uurka asigana uu u fududaado. Dhammaan caruurta ku dhalatay iyo waalidiinta ilmaha ay u dhasheen isbuucidii ugu dambeeyey isbitaalka waa u hambalyaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa bulshada kaleeto oo ka cabanaya waxyaabaha la xiriira infertility inay isbitaalka imaadaan. Waa mahadsantihiin. Salaam calaykum.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.